Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa telefishinka Star TV. Waxaanu ku qaban doonaa barnaamij socon doonaa muddada bisha ah ee Ramadaan oo ay iska kaashadeen telefishinka Star iyo shirkadda Danjire Electronics.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkood dudadiisa waxa taal waxaa doonaysoo idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejiyeenay, soo daabuleen, ay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajiyay deg deg loo adeegsado, daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daroo walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin oo findiiriyo karin, dumcad raashin loo wacan, dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaadsiye dudadiisa waxa yaal suularkoo diyaariyo dul xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawistugul iyo koofiyada la diilime lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga xeer Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa barnaamij su'aalo ah oo isugu jira qaar diiniya, saynis, dhaqan, suugaan iyo taariikh. Dadweynaha ayaa si joogtaa bishaa Ramadaan loola dhex mari doonaa oo loola dhex socon doonaa, la weydiin doonaa. Ciddii su'aalaha ka jawaabta wadar ahaan inta su'aaladoo lagu talagalay qofkiiba waxa uu heli doonaa abaalmarin. Sidaasuu barnaamijkan ku socon doonaa. Waxa wadi doonaa anigoo ah Maxamed Aadan Maxamed. Bismillah, waxaanu sii wadanaynaa barnaamijkeennii su'aalaha ahaa. Barnaamijkan marka ugu horreysa haddaan ku sharaxo, waxaa qabanaya telefishinka Star TV iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay shirkadda Daljir Electronics. Waa su'aalo ka faa'iidaysiya. Shan su'aalood baa lagu weydiinayaa. Shantaas su'aalood haddaad wada garato abaalmarin baad leedahay. Mar ugu horreyn waxaad ku bilaabaysaa magacaaga.
Bismillah, horta magacaygu waa Xamse Ismaaciil Jaamac.
Xamse Ibraahim Jaamac, Xamse Ismaaciil Jaamac. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye heestan, qabso mikrofoonka. Heestan maxaa loogu heesaa? Goormaase loogu heesaa? Waxa loogu heeso habeenku habeen guul iyo habeen gabagabo gohaad ololay, habeenkay goray guul aroor tahay, waxba gabadhay goosan la cuniyo gaadh hay dhigi.
Waxaa loogu heesaa geela.
Goormaa loogu heesaa marka?
Waxaa loogu heesaa marka la aroorinayo ama
Su-aasha iyada wuu gartay. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxa weeye, weysada aan salaad lagu tukan karin.
Weysada?
Weysada aan salaad lagu tukan karin. Waad weyse qabtaa, salaad se kuma tukan kartid.
Waa gebagabada marka.
Maad garan su-aasha iyadaa, maad garan. Ugu horrayn magacaaga oo saddexan baad noo sheegaysaa.
Magacaygu waa Marwaan Maxamed Siciid.
Marwaan Maxamed Siciid. Marwaan Maxamed Siciid, barnaamijkan waxaa qabanaya telefishinka Star iyo shirkadda Daljir Electronics. Waa barnaamij su'aalo laga faa'iidaysanayo oo cilmi ah. Shan su'aaloodoo ka mid ah haddii aad garato abaalmarin baad helaysaa. Waxaad sheegaysaa inta jeere geelu goojiyo, hashu goojiso. Imise jeer bay hashu goojisaa? Maxayse kala yihiin inta jeer ay goojisaa hashu?
Waxay goojisaa 5 jeer.
Maad garan su-aasha iyadaa, maad garan, maad garan su-aasha iyadaa. Waxaan kuu raacinayaa su'aal labaad. Waxaad sheegaysaa macnaha geeltoob. Geeltoob.
Geeltoob waa garoobiyaal.
Yaa?
Garoobiyaal.
Maad garan, maad garan, maad garan. Su'aal taariikha baan ku weydiinayaa.
Waxaad sheegaysaa bedka qaaradda Afrika intuu boqolkiiba ka noqonayo dhulweynaha caalamka.
Caalamka. Ku soo celi su'aasha.
Bedka qaaradda Afrika boqolkiiba intuu ka noqonayaa dhulweynaha caalamka?
Su'aasha ayadaa ma garan.
Maad garan, ood mahadsan tahay. Diyaar baad u tahay su'aalana ku weydiiyo? Magacaagoo saddexan.
Magacayga waa Xuseen Aadan Axmed Bakar.
Xuseen Aadan Axmed. Xuseen Aadan Axmed, waxaad sheegaysaa, okay, waxaad sheegaysaa bedka qaaradda Afrika boqolkiiba intuu ka yahay dhulweynaha caalamka.
Waa 25%.
Maad garan, maad garan. Diyaar baad u tahay su'aalana ku weydiiyo? Magacaagoo saddexan.
Magacayga waa Xuseen Aadan Axmed Bakar.
Xuseen Aadan Axmed. Xuseen Aadan Axmed, waxaad sheegaysaa, okay, waxaad sheegaysaa bedka qaaradda Afrika boqolkiiba intuu ka yahay dhulweynaha caalamka.
Waa 25%.
Maad garan, maad garan. Sii wadi doonaa su'aalaha aynu ugu talagalnay barnaamijkan inaanu weydiinno dadweynaha magaalada Hargeysa. Diyaar baad u tahay soo maha su'aalaha inaan ku weydiiyo?
Diyaar baan in la weydiiyo su'aalaha.
Magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Magacaygu waxaa la Cabdirasaaq Koosaar Ismaaciil oo ku magac dheer Injineer Koosaar.
Injineer Koosaar, su'aasha ugu horreysa waxa weeye, kumuu ahaa aabbihii qalliinka casriga ah?
Aabbaha qalliinka casriga waa Dr. Ismaaciil.
Maad garan su'aasha iyadaa, maad garan. Haddii aan ku weydiiyo gabaygan ninkii tiriyey: allaa guulle geeraa hantiya gubasho naar baale gobbaa samirle geel baa xogdale gees baa ficil.
Wuxuu ahaa gabayaagii Ibraahim Gadhle la odhan jiray.
Maad garan su'aasha iyadana. Waxaan ku weydiinayaa isla gabyaal labaad oo Somaliland u dhashay inaad magaciisa sheegto oo tiriyey maasada ninka dibiga qale ee dib jirka ka qadiyey kadib raacasumo duca kuma soo hoyo.
Ninkaas waa Tima Caddoona.
Maad garan, waad mahadsantahay, maad garan, maad garan. Bismillah, daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowaada isla su'aalihii aynu la dhex maraynay dadweynaha magaalada Hargeysa. Su'aalahaasi oo ah qaar ka faa'iidaysiya oo isugu jira diini, dhaqan, suugaan iyo saynisba. Halkan iminkaanu joognaa waa xaafadda degmada Maxamuud Haybe. Star waa Star weeye. Su'aasha ugu horeysa, marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa walaal, waa shan su'aalood. Shantaas su'aalood haddii aad garato waxaad helaysaa insha Allahu abaalmarin fiican oo wanaagsan. Iyo barnaamijkanba waxaa iska kaashanaya telefishinka Star TV iyo shirkadda Danjire Electronics. Su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, waa magacaaga oo saddexan.
Maxamed Cawil Maxamed.
Maxamed Cawil Maxamed, su'aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland goormay xornimadeedii ka qaadatay dowladda Ingiriiska?
1991-kii.
Aan kugu celiyo, Somaliland goormay xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska?
Ingiriiskii waxay ahayd baan jeclahay 1908-kii.
Aydheedhkii waa yahay.
Ma ahayn, 64-kii, 64.
64-kii waa yahay. Waxa weeye su'aal kalean kugu celinayaa. Waxaad sheegaysaa goormuu dhashay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?
Nin sheekha taariikhdiisa ma hayo, ninkaa dhintay madaxweynaha wakhtigu dhashay taariikhdiisa ma hayo.
Okay, su'aal saynis haddii aan ku weydiiyo, kumuu ahaa aabbihii qalliinka casriga ah?
Qalliinka casriga ah ee Soomaaliya?
May, caalamka oo dhan.
Nin ninkaana garan maayo, ma garanayo ninkaa.
Waayahay, saddex su'aalood baan ku weydiiyey. Su'aasha afraad ee tashanaad aan labadaba kaaga dhiga sugaan. Goormuu dhashay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi?
Niyo taariikhaadi weydiinaysid odayaasha ma hayo taariikhyadooda.
Okay, waayo, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, waa maxay macnaha ereyga geeltoobiyo? Geeltoobiyo.
Horta sugaanaha iyo ma garanaysaa waxyaalaha noocaasa dee kolley nin hidiyo dhaqanka Soomaaliyeed aad u yaqaanaa ayuunbaa soo tuuri kara, aniguna ma yihi, ma garat.
Mihi. Waad mahadsantay,
Taasna waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, qof aqoon saasa u lama yihi.
waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Bilaabe.
Magacaygu saxan Ibraahim Raage Maxamed baa la idhaha.
Ibraahim Raage Maxamed.
Xagga dhaqankan dee anugu ku wanaagsanay, laakiin
Waa yahay. Su'aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo Ibraahim, waxaan ku su'aalayaa hees. Heestaa waxa loogu heeso iyo xilliga loogu heeso ayaan doonayaa inaad ka jawaabto. Heestaas waxay odhanaysaa: habeenkay goray guul aroor tahay, waxba gabadhay goosin la cuniyo gaar haydhig.
waxa weeye ninkaas dee geeluu aroorinayaa oo markaa wuxuu ku jaaysan yahay halkii geelu ka soo cabbi lahaa.
Su'aasha iyadaa waad garatay. Su'aasha labaad waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya: weysada aan salaad lagu tukan karin, adoo weyse qaba weysada aanaad salaad ku tukan karin.
Wata jinaasada.
Maad garan. Su'aal kale haddii aan ku weydiiyo oon xagga u noqdo taariikhda, goormay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska?
1960kii bay ka qaadatay.
Bisha iyo maalinta?
26kii Juun.
Waayahay, saddex su'aalood baad maraysaa. Su'aasha afraad haddii aan ku weydiiyo waxa weeye macnaha geeltoobyo. Geeltoobyo.
Geel toobyo. Geel toobyadu waa marka geela la tubo.
Maad garan. Su'aashii u dambeysay baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa taariikhdii ninkii madaxweynaha ka ahaa Somaliland ee labaad, Cigaal, Allah u naxariista, xilliga uu dhashay.
Xilliga odhashaya.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkoodu dadiisa waxa taal waxaa doonaysoo idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejiyeenay, soo daabuleen, ay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajiyay deg deg loo adeegsado, daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daro walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin oo findiiriyo karin, dumcad raashin loo wacan, dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaadsiye dudadiisa waxa yaal suularkoo diyaariyo dul xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawistugul iyo koofiyada la diilime lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga Xere Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Bismillah. Barnaamijkan sidii aan mar horeba u sheegnay waa barnaamij su'aalo ka faa'iidaysiya. Waxaa qabanaya oo iska kaashanaya telefishinka Star iyo shirkadda Danjire. Ugu horreyn waxaan ku su'aalayaa magacaaga oo saddex.
Magacaygu waa Cabdinajax Axmed Cusmaan.
Cabdinajax Axmed Cismaan. Cabdinajax Axmed Cismaan, waxaan ku su'aalay haddii aan su'aal fudud ku weydiiyo, Somaliland iyo Soomaaliya goormay kala noqdeen oo Somaliland goonistaaggeeda dib ula noqotay?
Somaliland waxay goonistaaggeeda dib ula noqotay 18-kii May 1991.
Waad garatay su'aasha iyada. Su'aasha labaad haddii aan saynis kaaga dhigo, kumuu ahaa aabbihii qallinka casriga ah?
Su'aasha iyadaa garan maayo.
Su'aasha iyada garan maysid. Okay, waa yahay. Kumuu ahaa aabbihii aqoonta ee Soomaalidu?
Maxamed Axmed Cali.
Su'aasha iyadana waad garatay. Okay, saddex su'aalood baad maraysaa. Su'aashaas afraad aan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa loogu heesaa, goormaasaa loogu heesaa heestan aan kuu sheegi doono? Gabal dhacay bay god libaax iyo geed ku maran tahay. Gabatoy goray gabal dhacay bay god libaax iyo geed ku maran tahay. Gabatoy goray gabal dhacay bay god libaax iyo geed ku maran tahay.
Waxaan u maleynayaa in lagu heeso lo'da.
Maad garan su'aasha iyada. Okay, su'aasha u dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, goorma loo codeeyey baarlamaankii u horreeyay Somaliland intay gunistaagga la soo noqotay?
Wuxuu ahaa waxun bay la tahay 94-kii malaha.
Maad garan. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaad ku soo dhawaataa Barnaamijkan oo ah su'aalo ka faa'iidaysiya oo ay qabanayso wada qabanayaan telefishinka Star iyo shirkadda Danjire. Magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacayga horta waa Khadar Xasan Aadan. Barnaamijkan ay dhigayso Star aad iyo aad baan horta u soo dhaweynayaa run ahaantii, waana ka qayb qaadan doonaa insha Allah inta karaankayga iyo waxaan garanayaba.
Barnaamijkan waa barnaamij shan su'aalood baa lagu weydiinaya, oo barnaamij abaalmarin leh. Shantaas su'aalood haddii aad garato, abaalmarin fiican oo aad ku faraxdo ayaad helaysa. Shanta su'aalood, su'aasha u horreysan ku weydiinaya waxa weeye weysada aan lagu tukan, weyse qabka aan salaada lagu tukan, weysada aan salaad lagu tukan.
Weysada aan salaada lagu tukan haddaan isku dayo malaha waa taa, ma garanaya.
Waad mahadsan tahay. Su'aal kalean ku weydiinaya waxa weeye, haddaan isla su'aalihii hore aan ninkii hore weydiiyo ku weydiiyo, goormay Somaliland xornimadeeda ka qaatay dowladda Ingiriiska?
Waxay qaadatay 1990-kii bay qaadatay.
Maad garan. Gooniisutaagga Somaliland goormaa lagu dhawaaqay?
Gunistaga Somaliland 1992-kii.
Maad garan. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Barnaamijkan sidii aan marka dhowdba sheegayo waa barnaamij su'aalaha oo laga faa'iidaysanayo.
Waa la gar.
Waa barnaamij abaalmarin, qofka shan su'aalood garta abaalmarin la siinayo.
Waa la gar.
Waxaa iska kaashanaya telefishinkan Star iyo shirkadda Danjire.
Waa la gar.
Ugu horreyn magacaagaad ku bilaabaysa.
Axmed Xuseen Askar baa la yidhaha.
Axmed Xuseen Askar. Magacaaga waxaa kuu raacaysa su'aal ah hees aan tirin doono, waxa loogu heeso iyo goorta loogu heeso.
Waa la gar.
Gabatoy goray gabal dhacay bay god libaax iyo geed ku maran tahay. Maxaa loogu heesaa, goormaasaa loogu heesaa?
Heesta waynu maqaloo, goor la sameeye ma naqaan.
Waaya, waaya.
Waa marka hore. Laakiin tii geelaa loogu heesay markii la shubi jiray baan u malaynaya. U malay.
Marka geela la aroorinayo la shubayo.
Marka geela la waraabinayo.
Maad garan su'aasha iyadaa, maad garan su'aasha iyadaa.
Maan garan waan garan.
In geela loogu heeso baad garatay, laakiin xilliga loogu heeso maad garan. Waa carraaba, waa carraaba, waa sidaa weeye.
Waan garan.
Haa, carraabaha weeye. Haa. Su'aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye isla hees labaad.
Haye. Teniyo heesaha maadigadeysa ila anigu oday baan ka ahay.
Waa heesaha dhaqanka unbaan ka hadlaya, maaha kuwanayn.
Haye, haye. Waaya.
Su'aasha labaad waxa weeye waxba gabadhay habeenkay gorag guul aroor tahay, waxba gabadhay goosin la cuniyo gaar hay dhigin.
Waxa weeye taasi marka ay aroor tahay hash geelu.
Su'aasha iyadaa waad garatay.
Waa la gar.
Su'aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, su'aasha saddexaadan ku weydiinaya waxa weeye, waa gabay uu tiriyey nin gabayaa oo reer Somaliland. Gabaygaa waan tirinayaa, ninkaas waa hebel unbaad odhanaysaa.
Waan gar.
Gabaygaasi waxa weeye: allaa guulle geeraha hantiya gubasho naarbaale gobbaa samirle geel baa xogdole gees baa ficille.
Maan garan. Ma ninkaa magaciisi ma hayo.
Maad garan.
Haa, magaciisi ma
Su'aasha saddexaad waxa weeye, Somaliland goormay xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska? Bishii, maalintii iyo sanadkii.
60kii bishii Juun 26-keedii.
Su'aasha iyadana waad garatay. Waxaa kuu hadhay hal su'aal baa kuu hadhay.
Waa la gar.
Halkaa su'aalna waa diini.
Waayahay.
Weysada aan lagu tukan karin, weyse qabka aan lagu tukan karin.
Wayse qabka aan lagu tukan karin. Macnaha adoo wayse qaba haddana aana tukan karin.
Haa, aana tukan karin.
Anigu waxaan moodayay tamaydka lagu tukaday, laakiin ti ma garan iyadana.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsan.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkoodu dadiisa waxa taal waxaa doonayso idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejiyeen soo daabuleen ay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajiyay deg deg loo adeegsado. Daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daroo walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin oo findiiriyo karin dumcad raashin loo wacan dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara Oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaajiye, dudadiisa waxa yaal suularkoo diyaariyo dul xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawistugul iyo koofiyado la diilime lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo, cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo, dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo, saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga Xere Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Khadar Yuusuf Ismaaciil Xildiid.
Khadar Yuusuf Ismaaciil Xildiid, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye waa hees. Heestaa waxa loogu heeso iyo xilliga loogu heeso ayaan doonayaa inaad ka jawaabto. Habeenkay goray guul aroor tahay, waxba gabadhay goosin la cuniyo gaar hay dhigin.
Heestaas igu soo celi su-aasha.
Habeenkay goray guul aroor tahay, waxba gabadhay gasin la cuniyo gaar hay dhigin gaadh.
Gaar ha ii dhigin. Heestaasi geela waxa loo qaadaa marka uu aroorayo.
Su-aasha iyadaa waad garatay. Waa waxa loo heestaa loo qaadaa waa geela, waa gaar ahaan marka uu aroorayo. Su-aasha iyadaa waad garatay. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, isla su-aal labaadoo hees ah, waxa weeye gabatoy goray gabal dhacayba god libaax iyo geed ku maranta, goormaa la qaadaa, maxaase loo qaadaa?
Waxaa loo qaadaa geela marka la caraabinayo ee habeenkii la dheelminayo.
Su-aasha labaadna waad garatay. Su-aasha saddexaad waxa weeye sidka geelu waa intee?
Waa 13 bilood.
Waad garatay. Su-aasha afraadan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha afraadan ku weydiinaya waxa weeye weysada adigoo weyse qaba aanaad salaad tukan karin.
Weysada adigoo weyse qaba
aanaad salaad tukan karin.
Aanad salaad tukan karin. Su-aasha weyse adigoo weyse qaba
aanad salaad tukan karin.
Taa ma garanayo.
Waayahay, su-aasha u dambaysa waxa weeye sidka dameeruhu waa intee?
Sidka dameeraha gamaanku waa isku wada mid, waa 15 bilood.
15 biloodba. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Barnaamijka waxaan ku soo dhaweynayaa ninkan odayga oo magaciisa sheegi doona. Intaanu magaciisa sheegin, barnaamijkan waa barnaamij abaalmarina, waa barnaamij la isweydiinayo shan su-aalood oo keliya. Qofkii gartana abaalmarin buuxaa la siinayaa. Waxaa iska kaashaday telefishinka Star iyo shirkadda Danjire Electronics. Waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Maxamuud Cabdi Dhimbiil baa la.
Maxamuud Cabdi Dhimbiil, weli waxaanu joognaa waa sayladii Hargeysa. Dhabarkeenna waxaa ka muuqda geeli. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye sidka lo'du waa intee?
Sidka looda waa 9 bilood.
Waa 9 bilood. Waayahay, neefka geela ahi intee in leeg buu irmaanaadaa?
Wuxuu irmaanaadaa adigu haddii ay casho tabinin waa 12 bilood, haddii ay casho tabisana waa 2 sano. Kolba intay ku xidhantay casho tabkeedu.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye su-aal xagga taariikhda. Wuu gartay. Su-aal xagga taariikhda ayaan ku su-aalayaa. Waxa weeye Somaliland goormay xornimadeedii ka qaadatay dowladda Ingiriiska?
1960-kii.
Bishii iyo maalintii?
Bish 26-kii Juun.
Si fiican baad u garatay. Doorashadii ugu dambeysay ee Somaliland goormay dhacday madaxtooyadu?
Madaxtooyadu adeer dhaqantaana waxa xagga waxba kama aqaanee taa yaa.
Tii ugu dambeysay madaxtooyadu ku
Tii ugu dambeysay madaxtooyadu.
Yaan la wadaagin, yaan la wadaagin, yaan la wadaagin.
11-kii bishii misaad ma garanayo, halkaa iga daa.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya waxa weeye waa maxay macnaha geeltoobyo? Geeltoobyo.
Geel toobiyo ma garanayo.
Waad mahadsanta, waad mahadsantahay. Raxmaan raxiim.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala
Barnaamijkan aynu ku dhex jirro waa barnaamij sidii aan marka horeba sheegaya ah su'aalo ka faa'iidaysiya. Qofkii shan su'aaloodoo Isku mida shan su'aalood gartana waxa uu helaya abaalmarin. Waxaa iska kaashaday telefishinka Star iyo shirkadda Danjire Electronics. Ugu horreyn kusoo dhowow magacaaga.
Magacayga waxay marka ugu horeysa waa Aadan Xuseen Xirsi.
Aadan Xuseen Xirsi.
Marxaba.
Aadan Xuseen Xirsi, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo, waxaanu joognaa waa sayladii Hargeysa. Marka hore waxaanu kusoo talagalnay odayaasha dhaqanka inaan wax ka su'aalo, laakiin inaad luuqadda Ingiriiska ku hadlaysaan arkay. Waxaan wax kaa weydiinaya, maadaama aad luuqadda Ingiriiska ku hadlayso, xagga taariikhdana wax baan kaaga darayaa oo aqoon baan ku bidayaa. Markii ugu horreysay Somaliland xornimada ka qaadatay dowladda Ingiriiska?
Waxay ka qaadatay 1960-kii.
Okay, su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye doorashadii ugu dambeysay. Su-aasha iyadaa wuu gartay. Su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada Somaliland goormay dhacday?
Waxay dhacday 1969-kii.
Su-aasha iyadaa maad garanin. Doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada Somaliland goormay dhacdaan kuuhi, maad garan.
Doorashadii ugu dambeysay Somaliland?
Madaxtooyadu goormay dhacday?
Waxay dhacday 14-kii de.
Maad garan su-aasha iyada. Su-aasha labaad haddii, su-aasha saddexaad haddii aan ku weydiiyo, weysada aan salaada lagu tukan karin.
Weysada aan salaada lagu tukan.
Adigoo weyse qaba aanaad salaad tukan karin.
Adoo weyse qabaan salaad tukan karin waa markii dee waxa kaa yimaada.
Maad garan. Su-aasha afraad aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha afraad aan ku weydiinaya waxa weeye, sidka dameeruhu waa intee?
Maxaa tiri?
Sidka dameeruhu.
Jidka dameeruhu.
Sidka, haa, intee leg beel maaha sidaa?
Jidka dameeruhu.
Sidka geela sid soo geelu sid malo, dameeruhu sid ma laha. Sidka dameeruhu waa intee?
Dee waxay ku jiraa 10 bilood.
Waayahay, su-aasha iyada ah maad garan. Kay su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, macnaha ereyga geeltoob.
Ya.
Macnaha ereyga geeltoob, geeltoob.
Maxaa tiri?
Geeltoobyo, geeltoobyo.
Geeltoobiyo.
Waa maxay?
I have no that.
Waay, waad mahadsanta, waad mahadsanta, waad mahadsanta adeer. Waxaad ku bilowdaa magacaaga.
Magacayga Haybe Ismaaciil baa leena.
Habe Ismaaciil, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, waa maxay macnaha geeltoobyo? Geeltoobyadu waa maxay?
Geeltoobiyo?
Aa.
Niyo geeltoobiyo ma garanayo, af Soomaaliya halkan laga isticmaalin de.
Ma huwa af Soomaaliya laga isticmaala geeltoobyo, maad garatay? Waayahay, su-aasha koowaad maad garan. Su-aasha labaad haddii aan ku weydiiyo, goormaa lagu heesaa geela gabato goray gabal dhacayba god libaax iyo geed ku maranta?
Markuu carraabayo.
Su-aasha iyadaa waad garatay. Su-aasha labaad saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, habeenkay gora guul aroor tahay, waxba gabadhay gosin la cuniyo gaadh haydhigi.
Waa guulka uu aroorka yay weeyaan.
Waa aroor. Su-aasha labaad saddexaadna waad garatay, midun baad garan weyday. Su-aasha afraad aan ku weydiinaya waxa weeye, doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada Somaliland goormay dhacday?
Waxay dhacday dee.
Madaxtooyada, doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada Somaliland goormay dhacday?
Haa.
Goormay dhacday?
Tii madaxtooyadu waxay dhacday 2010-kii.
Su-aashaana waad garatay. Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, weysada adigoo weyse qaba aan salaad lagu tukan karin. Adoo weyse qaba aanaad salaad tukan karin.
Niyo taa ma garanayo.
Waad mahadsanta.
Geelumaan dhex joogay.
Waad mahadsanta inaad waad mahadsanta, waad mahadsanta inaad.
Danjire Supermarket and Electronics, dukaan aad u weyn oo degalkaynu joogniyo dadku uu baahnaa ayaa maanta daahiye laga rogay dawaarkoodu dadiisa waxa taal waxaa doonaysoo idil. Danjire Supermarket and Electronics waxay soo dejiyeen soo daabuleen inay diyaarada ku keeneen ama dooni lagu siday inta laydhku daaree dabka uu dhaqaajay deg deg loo adeegsado, daraasiina kaawiyad, koobabka isdulyaalla iyo mashiinada daqiijee duqad kuu sameeyiyo qaar khudaarta darigaa isku daro walaaqiyo qasaaladaha dumarku deexashada ay jecel yihiin oo findiiriyo karin dumcad raashin loo wacan, dalab moobil oo idil noocii ugu dambeeyey soo baxay daraaduun iyo qaar daraandara oo warka aanan kuba darin adaa daawan doone. Danjire Supermarket and Electronics aan sii dulxaadsiye dudadiisa waxa yaal suularkoo diyaariyo dul xariira iyo shaal dubabkiiyo suldaanadu dusha ay ku qaataan oo macawis dugul iyo koofiyada la diirime lagu daray ushoodii. Dukaankaasi waxa yaal inta kaba dul iyo hoos maas lagu daleeyiyo cadarada ku deeqee laabta kuu dejinayiyo dub kariim la mariyo daadax kaa dhigaayiyo saabuunta doob iyo shaambooye lagu daray. Wax kastoo addoontaa Danjiray ku idil yihiin. Danjire Supermarket and Electronics waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada qurxinta, adeegyada guriga iyo electronics oo dhan. Waxa uu ku yaalla suuqa dhexe ee magaalada Hargeysa, wadada Khayryada hormarta, dhinaca u sii jeeda xagga xeer Hadhuudha. Waxaanu eegayaa dukaankii hore ee caanka ahaa ee iibin jiray qalabka moobaylada ee Danjire. Ha moogaanin Danjire, Danjire Supermarket and Electronics.
Halkani waxa weeye waa xaafaddii jameecada Jeecaboorkii weeye. Su'aalahan waa su'aalo ka faa'iidaysiya oo haddii Ilaahay badankeeda bisha Ramadaan oo dhan soconaya. Waxaa qabanaya telefishinka Star, waxay iska kaashadeen shirkadda Danjire. Qofka shan su'aalood oo isku mida, qofka shan su'aalood gartaa waxa uu helaya abaalmarin. Ugu horreyn kusoo dhow hooye, magacaa?
Aniga Saade Maxamed.
Saade Maxamed. Waaye Saade Maxamed, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland goormay lagu dhawaaqay goonisutaaggeeda?
Alla, anigu Etoobiya baan ka ima, ma garanayo taa hooyo.
Waayahay, su-aasha iyadaa maad garan. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, sidka geelu intuu noqonaya? Wax ma ka taqaanaa geela?
95 wuxuu qaadaa 5 bilo, 9 bilood iyo 90, 93.
300 iyo Su-aasha iyadaa waad garatay, oo 390 habeen.
90.
Okay, sidka iduhu muxuu noqonaya?
5 bilood.
Su-aasha labaadna waad garatay. Su-aasha saddexaadan ku weydiinaya waxa weeye, weyseqabka, salaadda weyse qabaan lagu tukan, adoo weyse qaba salaadda aan la tukan.
Adoo mistaa ma garanayo.
Su-aasha afraadna maad garan. Su-aasha shanaadan ku weydiinaya waxa weeye, riyaha laftoodu sidkoodu waa intee?
Maxay gariyo?
Riyaha.
Waa shantaa bilood unba.
Waa 5 bilood uun iyaguna. Aad baad mahadsantay hooye. Walaal, ku soo dhow, magacaa?
Muune Aadan Ismaaciil.
Munaadan Ismaaciil, goormaa doorashadii ugu dambeysay Somaliland dhacday?
Waa reer Etoobiyaan iga socotaa baan.
Adiguna marre Etoobiya taa? Okay, waayo su-aasha koowaad haddii aad garan weyday, su-aasha labaada ku weydiinaya waxa weeye, iduhu intee leg bay irmaanaadaa?
3 bilood.
3 bilood bay irmaanaadaa. Su-aasha iyadaa waad garatay. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye, goormaa idaha sumalka lagu daraa?
Dee xilli bay leeyihiin oo xilligaasaa lagu daraa.
Maxaa la yidhaha xilliga?
Xilligay leeyihiin.
Haysimaa la yidhahdaa, haysimada.
Dee haysimaa la markay haysimada gaadhaa lagu daraa.
Waayo, su-aasha labaadna waad garatay. Su-aasha saddexaadan ku weydiinaya waxa weeye, weyse qabka, salaadda aan weyse qab lagu tukan.
Dee qofku markaanu daahirka ahayn miyuu tukan karaa?
Isagoo weyse qaba qofku salaadda aanu tukan karin, isagoo weyse qaba.
Isagoo weyse qaba, may su-aashaa maan garan.
Okay, muxuu noqonayaa sidka dameeruhu? Ma haysaa sidka dameeruhu?
9 bilood bay sidaan baa la dhahaa.
Waad mahadsanta, waad mahadsanta. Degmada Axmed Dhagax, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, telefishinka Star iyo shirkadda Daljire Electronics barnaamijka ay iska kaashadeen baynu sii wadnaa, oo barnaamij su'aal ah. Qofka shan su'aalood karta waxa uu helaya abaalmarin. Ugu horreyn magacaaga ayaad ku bilaabi doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Sheekh Yuusuf Cali.
Aadan Sheekh Yuusuf Cali, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland goormay xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska?
Waxay xornimadeeda ka qaadatay 1969-kii.
Su-aasha iyadaa maad garanin. Doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada Somaliland goormay dhacday?
Doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada Somaliland waxay dhacday 2011-kii.
Su-aasha labaadna maad garanin. Su-aasha saddexaadan ku weydiinaya waxa weeye, goonisutaagga Somaliland goorma lagu dhawaaqay?
Waxaa lagu soo dhawaaqay 1991-kii, 18-kii Mey.
Si fiican baad su-aasha uga jawaabtay. Saddex su-aalood baad maraysaa. Laba su-aalood baan ku weydiinaya ku hadhay. Labada su-aaloodoo ku hadhay waxa weeye, geelu imisuu ilmaha caloosha ku sida ama sidka geel waa imisa?
Waa 12 bilood.
Su-aashaana maad garanin. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, sidka iduhu waa intee?
Sidkeedu waa 3 bilood.
Su-aasha shanaadna maad garanin. Aad baad mahadsantahay Aadan, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.